Jacaylka dhabta ah ee Lionel Messi iyo gacalisadiisa. Messi ma ahan shakhsi ama ciyaaryahan shabeelnaagood ah. Ku soo dhowow Kubadda Cagta Tube iyo sheeko ku saabsan jacaylka dhex maray Lionel Messi iyo gacalisadiisa Antonella Roccuzzo. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelkeena Kubadda Cagta Tube, subscribe dheh, like saar muuqaalkan, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Messi noloshiisii oo dhan waxa uu sameeyey laba jacayl. Midka koowaad waa gacalisadiisa nolosha Antonella Roccuzzo iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaan ka hadlaynaa wiil iyo gabar yaraantoodii deris ahaa, hal xaafad ku wada noolaa, maalin walba is arki jiray, kuwaas tan iyo yaraantooda ilaa iyo hadda nolosha wadaagaya. Xiriirkan jeceel ee ka dhexeeya Messi iyo Antonella Roccuzzo ayaa bilowday 1996-dii, sababtoo ah Messi iyo Lucas Scaglia oo ahaa Antonella Roccuzzo in adeerkeeda ayaa saaxiibo dhow ahaa, waxayna ka wada tirsanaayeen kooxda Newell's Old Boys yaryarkooda. Wakhti badan ayuu Messi ku soo qaatay xaafadda Rosario oo ay wada deganaayeen isaga iyo Antonella. Messi mar walba gabadhan yar inuu la kulmo way u fududee, sababtoo ah wiilka la yidhaahdo Lucas oo ay ilmaadeero yihiin ayuu mar walba u tegi jiray. Xilligaas waa ay yaraayeen, kamana dhaadhacsaneen in xiriir jecel ay samayn karaan. Messi markii uu gaaray 9 sano wuxuu bilaabay gabadhaas yar ee la yidhaahdo Antonella inuu la sameeyo xiriir jeceyl ama u dhowaansho. Gabadhii ayaa ka heshay Messi daacadnimadiisa iyo weliba inuu ahaa shakhsi mar walba iyada uun la sheekaysta. Maadaama iyadan xilligaas ay da'yar ahayd, aysan fursad u helin qof kale inay la haasaawdo amaba wakhti ay la qaadato, waxay go'aan ku gaartay in nolosheedii oo dhan Messi ay u hibayso. Waxaa sii socday xiriirkii ka dhexeeyey Lionel Messi iyo Antonella. Sida la wada og yahay, Messi ma ahayn ciyaaryahan galgal badan ama la haasaaba dumar badan. Wuxuu bilaabay xirfaddiisa kubadda cagta isagoo xiriir jeceyl la leh gabadhaas. Barcelona ayuu ku biiray 2004-tii. Qaybteeda waaweynka ayaa loo soo dalacsiiyey xilligaas isagoo ka soo baxay La Masia. Guulaha Messi waa ay socdeen ilaa 2009-kii uu noqday guulaystaha abaalmarinta Ballon d'Or. Messi da'yarnimadiisa ayuu ahaa xidig xirfadda kubadda cagta heer ka gaaray, magacna ka sameeyey. Antonella ayaa ku sii faraxday heerka uu gaaray Lionel Messi, inkastoo dadka qaar ay dhahaan waxa ay ku raacday magacaas lacagta, balse waxaa la sheegaa waxaasi oo dhan inay been yihiin, sababtoo ah noloshooda carruurnimada ayay bilaabeen inay xiriir jecel wada sameeyaan. Antonella Roccuzzo iyo Lionel Messi ayaa ugu dambayn ku wada heshiiyey nolosha. Messi ayaa la hadlay isagoo 21 sano jir ah channelka Catalan laga leeyahay ee TV3 bishii Januari 2009-kii, waxaana la weydiiyey: "Ma leedahay gabar saaxiib ah?" Leo ayaa ku jawaabay: "Haa, waxaan leeyahay saaxiib, waana Argentines. Xaqiiqdii aad ayaan ugu raaxaysanayaa, walwalna kuma qabo," ayuu yidhi. Laga bilaabo waraysigaas, Antonella Roccuzzo ayaa mar walba xiriir dhow la samaynaysay Messi, iyadoo nolosheedii oo dhan ay Messi u hibaysay. Waxa ay wax ka soo baratay iskuul ku yaala Latin America, iyadoo heerka waxbarashada kadib ay soo aaday Barcelona, waxayna magaalada Barcelona ay la degtay Lionel Messi. Messi ayaa bilaabay waddadii uu nolosha uga damiinan lahaa gabadhan la yidhaahdo Antonella Roccuzzo oo kaga soo tagtay Argentina lana soo degtay magaalada Barcelona. Antonella Roccuzzo ayaa kadib bilowday inay nolosha la wadaagto ama ay la noolaato Lionel Messi. Waxaa sii socday xiriirkoodii wada noolaanshaha ilaa ugu dambayn ay carruur helaan. Juun 2-deeda 2012 waxa uu Messi u dabaaldegay gool uu ka dhaliyey Ecuador, canugiisa ugu horreeyey. Antonella ayaa markaas lahayd uurka Tiago, kaasoo ahaa canugii ugu horreeyey ee Messi u dhasha 2-dii Nofembar 2012.
2014-kii ilaa 2015 Messi ayaa barihiisa bulshada ku shaaciyey in Antonella canugii labaad ay uurka ku sido. Mateo ayuu ahaa, kaas oo dhashay Setembar 11-keeda 2015. Sanadkan aan ku guda jirno ee 2018, Lionel Messi ayaa loo dhalay canugii saddexaad, waxaana loo bixiyey Ciro, kaasoo ahaa wiilkii saddexaad ee uu ku soo biiro nolosha qoyska Messi. Messi waxa uu sheegay inuu filanayo carruur kale, weliba canuga afraad. Messi wuxuu jeclaan lahaa in gabar ay noqoto, maadaama saddexdiisii carruur ee ugu horraysay ay wiilal noqdeen. Jaceylka dhex maray labadan lamaane ayaa loo arkaa mid ka mid ah midka ugu saamaynta badan dunida. 2017 bishii Juun, Lionel Messi ayaa xaflad weyn oo farantigelisa u sameeyey gaclisadiisa Antonella Roccuzzo, xafladdaas oo ay ka soo qayb galeen ciyaaryahano caana, waxaana lagu qabtay xaafadda Messi iyo Antonella Roccuzzo ay isku barteen ee Rosario. Waad ku mahadsan tahay daawashada warbixintan. Fadlan subscribe dheh channelkeena Kubadda Cagta Tube si aan kuula wadaagno xaqiiqooyin iyo warbixino kale oo ku saabsan kubadda cagta. Like saar muuqaalkan oo la wadaag asxaabtaada, u share gareey. Mahadsanid.